Wali warbixin yar ku biyaana geeka baawartii muddada bilo ka dhow ka xayirnaaytay araadan oo xayirnaaytay maleeshiyaadka jidka hirtay, in dadaal fara badan oo dowladda sameeytay, guud ahaan madaxweynaha iyo saraakiishii amniga sameeye, in baawartii isuga hayla ka guuleysaday geeka in si xoog ah ciidamada specialka Danab iyo wadadii ka marsiyaan. Laakiin baawartaas gudubtii gadaasho baawartii koyti weli haddana nimanka maleeshiyaadka hay in weli jidka deganyin. Wali faday marka sida qodob oo muhiim ah in ana anta baaqan ku jeediyo, baaqoo dowladda dhaxow beeskan oo Danab leey oo ka taala Baledogle, walay mas-uuliyad ku saaranta 10 kilomitr beeskaas hoostiis walaay amni ameelasay ka xalaawo yoo mas-uuliyadyo saaranta. Marka wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska guutada Danab iyo ururka meelan roogoba wali aragahayna in mas-uuliyad haabayaraato wal yar nana isku saarna araadaas oo meeli xarada boodsha ku bilaawadaaye baawarti lansurinya waana isbaara taal, baawarti meelala ka baadaw, baawarti meelala ka dhacaw, wal tallaabo ayoo ku qaadayaan aan lahayn. Taas oo meelo ku batay in laska hadlaayo ciidankii meelo deganaayey iyo amnigii dadkii shacabka haayay iyo wadadaas isu sugaaya meelo ku bati. Wali lanaa marka hooba amnigii meelo sugu waaytan ununa isan siin ka hadlaayana in sacad in sheegtan afadaan muddo 5 bere ee wali tuuganay kada wareeganay taliska, wali tuuganay wasaaradda gaashaandhigga, maadaama meeli ciidan deganya ciidanna inka yarayn shalay amar lahabiigeekana tan hadda xoog laka marsiyay oo ada aragaha itu. Marka hoob linjeedu waliba waa meelasay langna mahsuruma fadna maleeshiyaade langna isbaara ma dhakada fadna, laakiin wali dareemahayna in raalli ahaansho jarto. Iyadaan mahadsanyiin yarka taliyaha ururka hadda roogo lanfaylo safayleen an ku horgalay caqabada jartoona aragahay waana sakaliir aninka sheegay amar man haysatoona ari hoban amaran halo 20 kilomitr mas-uuliyaddeedii waa ani amnishe ballan qaadeen ari, laakiin amar man qabo dadka amarka sii lahayna wali ka aragahayna isku dabawareeg fara badan. Qodobka marka kaasu qodobka lamaad, Koonfur Galbeed oo amni shee un hata roognu, saraakiisha amniga iyo wasaaradda amniga wali in diyaar garoowasa mas-uuliyaddaas amniga inay qaadato. Ilaahay idin shay dibdemba isbaaralanka dhigna jidkan sada hata una dad intuuga haynona una dad inayn tuugno oo una iska talan unoo shacabkaana kaaladaano degmadan Walaweyn areadii i dadka ka nool i dadka deegaankaas ka nool naftirshay meela isbaarada la dhakadahay dad shacabkaana ka nool oo una mas-uul ku ana dadka meelo ka nool raalama ka ah musaafurkan jidka laka dhibahay raalama ka ah, lacagtan baadka laku qaadahay raalama ka ah. Walilana marka insha Allahu unuuna wali qaadadaane, maadaama una xaaladaas la kulumnay wali qaadadaane mas-uuliyaddii guud unuuna walaay tallaabooyin una qaadana ya qaadana Ilaahay idin sheeg. Qodobka lamaad oo ana fadaam inaan anta ka baaqo waliba waa dad walay aragnay siyaasiyiin ah, dad walay aragnay shacab eh oo meelisha duun ha ku hadlaaw, laakiin arrintan si qaldan infasiraw ka weelaw qabiila laka duulahaye muuryaan qabiil ma leh nooc kastiya an iska jara qabiilna lanka duulahay male qabiil kasta oo Koonfur Galbeed degan wali dowladdan ah Koonfur Galbeed unuu mas-uulku ah. Marka in dad badan walmaran xabaabiyaayano reera meelo degan iyo hibloo wasile hibloo wasile iyo araayanga aragnay arrintaas wali lana walba maku jaro. Reer kasta oo Koonfur Galbeed deganna wali leeyina matalaad, xildhibaana leeyihin, wasiira leeyihin, saraakiila leeyihin, intii qabiilada kale leeyinga leeyihin. Marka qofna ma arag karo qabiil hebela dulman meelo walaa taala waliba waa maleeshi lan xukmaawan lahayna si qaldan jidkaasay ka koyti. Markii horena dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedkaba in sheegeen in Shabaab la diriraayaan, Shabaab la dirirownayo inayn koyna baawarta in musaafurka in dhibaan meelan koytiyo. Marka Ilaahay idin shay maleeshiyadaas walku qobada jidka qabiil gaar ah oo linjeedona ma jaro, si wada jir ah iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabshe oo meelo degan iyo aan isku qabadayan maleeshiyaadkaas yoona Ilaahay idin sheeg insha Allah. Wali kale ha in heray baawureyda wala qiib ku eyna naftasho dadka oo maleeshiyaadka taageeraa waa qiib ku eyn. Wali lana baawureyda jidkan isticmaalaasu meel custom dowladeed an hayna baasanka biiden hoob lasan weydii isku istaag meelo dowladda hala hariir dowladda ku jawaabaas.
Landemba oo baawurey ee hoob USA beesa ka biyu meel kastam dowladeed an hayn oo maleeshiyaad USA beesa siiyo, wali qiib kunagaday usuna isbaarooyinka maleeshiyaadka sa qiib kunagaday, usuna dadka tallaabooyinka lagu qaadaba nagaday. Ilaahay idin shay, insha Allah. Si guud marka amniga deegaanadan go-aanan ha ku saara doonna, go-aanada un ha ku saarnona fulin yalan hala doona, wal fuliyi doona, Ilaahay idin shay. Se nabad ah yana laka mara doona jidkin andhexeeyo yaa Leego iyo Walaweyn inta andhexeyto. Hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed tallaabooyin ku qaada doonaan, yoowana amni shoo sugu doonaan, baawurto maraasi dadka musaafurka maraawno yoowa.